Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ila yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii afraad ee duruusteennii taxanaha ahayd eenu la magac baxnay sahayda qofka sooman. Darsigeennan waxaynu ku eegaynaa, walaalayaal, salaada iyo ahmiyadda ay leedahay. Qofka sooman ee soom qaliya la yimaada ee aan cibaadaysan, salaadna aan la iman, yacni waxa weeye waa qof soomkiisii aanu ahayn mid la aqbalayo. Sababtaas salaad la'aani waa diin la'aan, waana islaam la'aan. Qofka soomani waa inuu ku dadaalaa ashyaada uu ku dadaalayo waa inay kow ka ahaataa markuu ka yimaado towxiidka salaadu. Towxiidka dabadii waa inuu aada ugu dadaalaa asalaa. Salaaddu, walaalayaal, waa kurusbaarka, salaadu waa udubdhaxaadka islaamka iyo diinta. Wuxuu nabigeenu yihi xadiidka warinaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh: alaa aduluka ra'su lamri wa camuudihi wa dirwati sanaamih? Qultu bala ya rasuula allah. Qaala: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu salaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, salaada diinta islaamka, diintan madaxeedu waa islaamnimo, diinta madaxeedu waa islaamnimo, tiirkeeda iyo udubdhaxaadka ay ku taagan tahayna waa salaa, halka u saraysiya figta u saraysaana waa aljihaadu fii sabiili illah, ilahay daraaddii in loo dagaalamo wey. Salaaddii waa tiir. Waxaan ognahay gurigu bilaa tiir inaanu istaagayn oo aanu dhismahayn tiir la'aan iyo sees la'aan. Salaaddii waa tiirkii ay ku taagnayd islaamnimadu, walaal. Haddii salaadu ay yani waxa weeye ay ansixi weydo, sugnaan weydo, islaamnimadii iyo diintiina sugnaan mayso. Waa shaygii ugu horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey addoomihiisa ee cibaadaad ah salaadu. Oo markii nebiga uu towxiidka iyo islaamnimada ku baaqay, shaygii u horeeyey cibaade ee dadka lagu soo dejiya salaadda ay ahayd. Waa cibaadada keliya rasuulka cibaadaadka kale oo dhan ama yani arkaan islaamka inta kale, hadday salaad, hadday tahay sako, hadday tahay xaj, hadday tahay soom, hadday acmaal kale tahay, isagoo dhulka jooga ayaa lagu soo dejiyey. Laakiin salaada nebiga habeenkii la dheelmiyey ayaa lagu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waa ahmiyadda iyo fadliga ay leedahay salaadu ayay tusinaysa arrintaasi. Waa shayga u horeeya salaadu ee laysku xisaabinayo addoonka la weydiinayo yowma alqiyaama. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Shayga ugu horeeya addoonka qiyaamaha laga xisaabinaya waa salaad. Haddii salaadu ay hagaagto, camaladiisa kale oo dhammina way hagaagayaan. Haddii salaadu ay xumaatana, camaladiisa kale oo dhammina waa ay xumaanayaan baa nabigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Rasuulku calayh salaatu wasalaam waa wasiyadii iyo dardaarankii u dambeeyey ee ummaddiisa u dardaarmo salaadu. Nabiga calayh salaatu wasalaam markii geeridu ku soo xaadirtay, wuxuu rasuulku yihi: asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya iyo wixii ay mulkiyaan gacmihiinu ee addoommo ah. Salaaddu waa shayga u dambeeya ee diinta ka mida ee la waayi doono. Hadday salaadu luntana, diintii way luntay. In daacat salaa daaca diin. Hadday salaadu dayacanta, diintii waa dayacanta, waa luntay dhammaanteed. Qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, Sheekh Ilalbanina uu ku qoray Saxiixu Ljaamic, uu ku saxiix garaynayo, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna asalaa. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, islaamka guntimihiisa waxaa loo furi doonaa guntin guntin baa loo furi doonaa. Mar kasta oo guntini furanto oo ay burto, dadku waxay ku dhegayaan tii ku xigtay. Tashaba annaas biladii taliiha, dadku waxay ku dhegayaan ta ku xigta ayay ku dhegayaan dadku. Ta u horeysa ee la burinaya waa xukunka. Shayga u horeeya ee la burinaya ee dadka guntinta u horeeya diinta dadku ay waayayaan waa xukunka islaamka in laysku xukumo. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj deg deg hayna siiyo, islaamka ha ku soo celiyo muslimiinta xaq iyo diinta. Ilaahayna madaxda muslimiinta meel ay joogaanba ha garansiiyo fadliga uu leeyahay xukunka shareecada laysku xukumaa. Ilaahayna inaga iyo madaxdaba hayna hanuuniye. Maanta muslimiintii sharciga inay isku xukumaan meelo badan oo ummadda islaamka ama duni badan oo dunida islaamka ka mid ah iyo ummado badani waa ay ka moogan yihiin.
Jahli badan baana ka haysta shareecadooda. Shayga u dambeeya ee waxa weeyaan la qaadaya ee la furayaa guntimahaasi oo salaada buu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, aakhiruhunna, shayga u dambeeya ee la goynaya waa salaada weeye ee la furaya. Salaadda, walaalayaal, Allah wuxuu ku sheegay qur'aankiisa shuruudda asaasiga u ah hanuunka. Hanuunku shuruud asaasi u leeyahay. Alhidaaya shuruud asaasi ayay leedahay. Shuruudda asaasiga ee hidaayadu ay leedahay Allah wuxuu ku tiriyey qur'aankiisa. Hidaayada iyo taqwadu shuruudda asaasiga ay leeyihiin Allah wuxuu ku daray salaada. Qaala Allah: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala kuwa rumaynaya, yacnaa waxa weeye kitaabku iyo qur'aanku kanaan idiin sheegay waa qur'aankii, shakina kuma jiro. Hanuun baanoo qur'aanka ugu sugan dadka mutaqiinta ah ee Ilahay ka baqa. Dadka mutaqiinta waayo waa kuwa laga helay qodobadan iyo shuruuddan asaasiga ah. Aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa ghaybka rumaynaya, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana oogaya, wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana bixinaya ayaa Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Marka salaadu waa min asaasiyaati alhuda waltaqwa. Asaasiyaadka shuruudda asaasiga ah ee hanuunka iyo alla kacabsigu ay leeyihiin ayay ka mid tahay salaadu. Salaadu, walaalayaal, Allah wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwa salaadooda ilaaliya ee salaadooda dhowra, Ilaahay uu ka soo reebay dadka ku sifaysan akhlaaqda xun iyo sifaadka foosha xun leh. Ilahay wuxuu uhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu asharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanka waxaa laga abuuray ama waxaa la abuuray isagoo haluuca, warwar badane, walbahaar badanaa. Haddii shar ku dhaco u argagaxaa, haddii khayr iyo wanaag la siiyana wanaagga uu ku bakaylaa, oo wanaagga waxa weeye ma bixiyo, khayrka kuma deeqo. Laakiin Ilahay wuxuu ihi kuwa waxaan ku jirin almusaliin, ila almusaliin, kuwa tukanaya mooye, kuwaasi ka mid ma aha, yacnaa kuwa Ilahay sifaadka xunxun uu ku sifeeyey. Weliba Ilahay kuwa tukanaya sifo kaluu Ilahay subxaana wa tacaala u sameeyo. Allah wuxuu yihi: ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda daa'ima ee ku dul sugnaada ee aan goyn salaadooda ayuu Allah subxaana wa tacaala uu qur'aanka ku sheegay. Walaalayaal, salaada ilaalinteedu waa waxyaalaha ay qoomamayn doonaan dayiciday dayaceen dadka ehlu naarkii. Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey oo inooga warramay dadka naarta gelaya. Dadka naarta gelaya waxa ay ka murugoon doonaan ama ay xusi doonaan waxaa ka mid ah salaaddii ay dayaceen. Ilahay wuxuu yidhi isagoo ehlu naarka ka warramaya: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin. War maxaa saqare idin geliyey ayaa la odhanaya. Naarta saqare maxaa idinku sugay? Waxay odhanayaan: lam nakun min almusaliin, maanaan ahayn qaar waxa weeye ku sugnaada, qaar tukada oo salaadda ku sugnaada maanaan ahayn, qaar salaada la yimaada oo salaada ooga oo salaada ilaaliya ma aanaan ahayn ayay odhanayaan. Ilaahay jala wacalaa dadka salaada ka tagaa uu u goodiyey, waxaanu ugu yaboohay ciqaab iyo naar. Ilahay wuxuu ihi: faweylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iskale dadka tukanaya salaadooda iloobaya, maha kuwa tukanayo keliya. Haddii la odhan lahaa kuwa tukanaya hoogay, khatar bay arrinkaasi ahaan lahayd. Kuwa tukanaya may hoogin, way liibaaneen. Laakiin kuwa salaadooda iloobay ee salaadooda waxa weeyaan ka sahwiyey ee markaa ka tegay ee iloobay, sahwiga imika waxaa looga jeedaa tarkuha xataa yakhruja waqtuha, waa salaaddii bay dhayrsadeen oo ay ka mashquuleen ilaa waqtigeedii baxay, waqtigeediiba uu tegey. Kuwaas ayaa hoog u sugnaaday ayuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, salaadu waa farqiga lagu kala garto mu'miniinta iyo gaalada, waa ballanka inoo dhexeeya inaga oo muslimiina iyo gaalo. Nebigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: cahdiga iyo ballanka noo dhaxeeya annaga iyo gaalo eena lagu kala garanayaa waa salaad. Salaada ninka ka tagaa waa gaaloobay Ayaa Ilahay subxaana ayaa Nabigu Maxamed yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cidda salaada dayacda cadaab kulul oo aad iyo aad u daran. Ilahay wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna haya. Waxaa ka gadaal maray dadkii wanaagsanaa, waxaa ka gadaal maray oo dabadood yimid qowm iyo khalf iyo khuluuf iyo hadhaa, hadhaagaasoo salaaddii dayacay, shahawaadkiina raacay, tabacu shahawaat. Kuwaasi jeer dambe ayaa ay waxa weeyaan ay markaasi la kulmi doonaan hay. Hayigu waxa weeyaan waa waadi fii jahannam, waadi jahannamo ku yaalla weeyaan. Yani waxa weye hayigu waa waadun fii jahannam oo guntiisu aad iyo aad u dheer tahay. Ilaahayna uu u abuuray ciddii salaada dayacda inuu ku abaalmariyo jala fii culaah. Nebi Maxamed, walaalayaal, sifooyinkiisa waxaa ka mid a nabigeenni calayh salaatu wasalaam iyo qudwadii aynu ku dayanaynay, uswatuna sala allahu alayh wasalam, inuu ahaa xariis cala salaax, mid salaada ilaaliya, salaada ku dadaala. Caaisha waxay ka warisay xadiidka Bukhaari uu soo saaray, waxaa nabiga la weydiiyey Caaisha: ma kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yasnacu fii beytihi? Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam muxuu samayn jiray markuu ku sugayay gurigiisa? Qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, faidaa xadarat isalaa kharaja ila salaa. Nebi Maxamed markuu guriga joogo guriguu ka shaqayn jiray, shaqada gurigiisuu qaban jiray, ehelkiisuu u shaqayn jiray, caawin jiray dumarkiisa, shaqada guriguu la qaban jiray. Salaadu laakiin markay soo xaadirto uu bixi jiray nebigu sal ly slam, cidna uma joojin jirin. Marka rasuulkeenna calayh salaatu wasalaam sida salaada uu u ilaaliyey ayaa xadiidku aynu ka qaadanayna. Salaada, walaalayaal, in la ilaaliyo oo la tixgeliyo oo la dhowro oo lagu warwaro oo la ilaashado oo lagu dadaalaa waxay sabab ugu noqotaa qofka inuu ka mid noqdo toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha, maalinta harhka Ilaahay mooyaane harh kale aanu jirin. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: sabcatun yudiluhum Allah fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, wadakara minhum warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid. Sabcatun ayuu nabigu yihi, toddoba, toddoba yacnaa waxa weeye qolo waxay ku sugan yihiin harhka Ilaahay maalinta harhka carshiga Alle mooye har kale aanu jirin. Toddobada nebigu wuxuu ka mida buu yidhi: rajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, nin qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada oo masaajidada ku taxan, oo marka salaada uu maqlo dhaqaaqa, aadaanka dhegtiisa uu ku sugan yahay, yacnaa salaada waxa weeye ilaashada, masjidka ku foogan, qalbigiisu uu la xidhiidho oo uu ku taxan yahay almasjid, yacnaa cibaadadaa salaada ayuu ilaashanayaa. Wuxuu ku ilaashanayaa jamac iyo xilligeedii ayuu ilaashanayaa. Sidaa daraaddeed salaada in la ilaashadaa fawaaidda noocaasi ayay leedahay. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam ahmiyadda ay leedahay salaada in la guto, weliba raggu ay ku gutaan jamac oo jamaacada ay tagaan, masaajidka ay ku gutaan, waxaa na tusinaya xadiidka ku sugan Saxiixi Muslim. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa min xadiidi Abu Hurayra. Nin indhala buu ahaa. Wuxuu ku rasuulkii Allow, qaa'id iyo hogaamiye isoo hogaamiya oo ii qalmo oo yacnaa hadiyo jeer ale aan helayo oo masaajidka ay keenaa ma jiro. Ruksad miyaad ii haysaayo? Ruksad miyaan leeyahay inaan ku tukado gurigeyga? Nebigu wuxuu ku yihi: hal tasmacu nidaa? Aadaanka ma maqashaa? Bisalaa, aadaanka salaada loo adimiyo, dhawaaqa salaada ma maqashaa? Qaala nacam, haa buu ihi. Qaala calayhi salaatu wasalaam: faajib, ajiib buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo maqal aadaanka oo soo ajiib oo halka looga dhawaaqayo kaalay. Sida aawadeed, walaalayaal, waxaa salaadu waxa weeyaan waa shayga badbaadada ay ku jirto qofka camalkiisu. Sidaa nebigeenu sheegay, salaada loogu hor xisaabin. Salaaddu hadday badbaado, qofka camalkiisuna uu badbaadi. Salaaddu hadday badbaadi weydo oo salaaddu ay kaa halaysanto, ay kaa baaba'do, waxa weeye camalkaaga kalena inuu baaba'o waa ugu mudan yahay oo waxa weye markaasi waa ugu dhowaansho badan yahay. Waxaa culamada islaamka la weydiiyey, sida Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood min ahli ilcilm, culamada islaamka waaweyn, waxaa la weydiiyey ruuxii yacnaa soome ee aan tukan ee dhada maxaa salaadiiyo soonka kala galay? Anugu adar waan soom, Ramadaan baa la jooga, waan soomayaa, maxaa salaadiiyo soon isku xidhay? Qofka sidaa idhahda ka waran baa lagu uri. Sheekha waxay ku jawaabeen culamadu raximahum ullah, qofka yacnaa soonka iyo salaada kala reebaa waa qof islaamnimadii yacnaa qaybiyey, waana qof diintii badhna rumeeyey, badhna ka gaaloobay. Salaadda hadduu qofku hadduu salaadda ka tago, waa qof gaaloobay oo diintii ka baxay.
Ilaahayna ka aqbali maayo soon iyo sadaqadii iyo xajtoona qof aan tukanayn. Marka dadkeenu had iyo jeeraale soomka waxa ay u yaqaanaan inuu mustaqil iyo madax bannaan yahay, salaadana waxay u yaqaanaan mid kaloo gaar sida kale uga madax bannaan. Soom iyo salaadu waa murtabit. Walaalkayga soomanow, camalada aad ku dadaalayso eed aadka u ilaalinayso eed bishaa Ramadaan uga faa'iidaysanaysaa, salaaddu ha ka mid ahaato, kowa ka ahaato. Marka tawxiidka Ilaahay xaqiijintiisa aad ka timaado, salaaddu waa inay noqotaa shayga marka kale aad ku dadaalayso. Ramadaantuna waa fursad. Kii masaajidka aan geli jirin baa gelaya, kii shahawaadku mashquulin jireen baa shahawaadkii ka badbaadaya. Oo salaaddii waxa weeye waa shay yani soomku iyo ramadaantu waa fursad qaali ah weeye qofka Ilaahay gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala qofka ramadaanta gaadhsiiyo waa inuu ka faa'idaystaa. Sidaa aawadeed walaalayaal, Ilaahay haynaga dhigo kuwa soonka iyo salaadaba uu karsiiyo, kuwa cibaadada yacna isu dheelitira cibaadadooda markaa si isku mida ugu dadaala Allah inaga yeelo, kuwa aan kala reebin Allah inaga dhigo. Intaasan ku koobi ilahi towfiiq. Wajazaakum Allahu khayr, wallahu aclam wa axkam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.